Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Bandhiga Dun Carbeed oo toddobaadkani inooga imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta Libaaxyada. Waxaa igu wehelinaya oo toddobaadkan barnaamijka igala qayb qaadanaya waa majaajilaysta Guri Barwaaqo iyo alfanaan Cabdikariin Cali Shaah. Asxaabta, iigu soo dhawaada barnaamijka.
Waan ku dhowahay haddaan ahay Guri Barwaaqo. Anigu markii waan ka cidhisanaya Cabdikariin Cali Shaah, marka anigu horta waan ku dhowahay.
Annaga ku daba jira Xasan.
Waad soo ciidhsanaysaa. Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa barta YouTube-kan ku leenay Guri Barwaaqo Majaajilaysta Channel. Barnaamijyadii Bandhiga Dun Carbeedna dabada isku hayaan maanta qosol iyo qaraaxo iyo intaba fankii Cabdikariin Cali Shaah intaba waan nii haynaa. Ugu horreyntii, abwaan majaajilayste, intii jaade fanku aaba yarkiis ku jirtay Guri Barwaaqo, maalinkan maanta maxaad wax cusub noo haysa? Maxaad horta axwaal?
Horta maanta anigu barnaamijka waxaan kaga qayb gelayaa sheeko.
Sheekooyin.
Macni qosol badan baan kaga qayb gelayaa oo dhacda yaraanteedii igu dhacda ah. Cabdikariin waa weydiin doontaa.
Waa sidaas ay noqonaysaa. Cabdikariin Cali Shaah, dhankaagaadu maxaad maanta inoo haysa?
Aniga dee kolley majaajila iyo lagu soo eegi maayo iyo waxaa oganaysa. Hawlahayga dadku waa iska garanaya, idinkuna waad garanaysaa. Markaa guriga kolley iga horreynaya.
Waaye, aan ka sii horreeya labaduba aniga asxaabta. Guraygu, weligaa ma naxa?
Maanigu?
Ha.
Laa ilaaha, maxaa laga naxaa? Waxaa weligii anigu maanigu May, wax laga naxo oo weyn oo aan garanayo oo i soo maray ma aan arag.
Ha. Miyaanba kelina kaa horboodi?
Taas manaxnima wada naqaqi naxdin maaha walaal, eeg naxdimaa kala saar. Waxaan moodaya magaalada dhexdeeda ka hadlaysa. Bakayluhu waa wadnaqaqdi ka horboodi.
Muxuu naxdinta kaga duwan yahay isagu?
Wuxuu kaga duwan yahay ilaa iyo inta soo socota dhan ma boodayo. Labadaada lugood meel gud curadoo lugeynayo ayuu labada lugood dhexdood fudhow ka odhanaya, deedna in wadnuhu iskaa taago waad ku siganaysaa moogta. Ya ila walaa ninkii arkay baa arkay.
Mise jeer bugaa dhex booday?
Ciiddaa ka barbaraa miyiga joogay baalkaa waa mac halkan u socon jiray baalka jijiro dhamar wuxuu u socdaa armu armu dhulku nala degaa wuu socdaa moogta. Tamnigaasana habeenkii u socon jiraan sababtay na wixii gaarbooda ciyaalka ciyaalka. Ma garata?
Marka bakaylo waxaad leedahay dhibtiisa iska badan.
Dhibtiisa iska badan.
Waxaan filayaa boqolintan waa dhan kale inoogu dhigo yidhi bakaylaan. Waay, Cabdikariin Cali Shaah, dhanka naxdima adigu saa isku jir?
Kolley anigu xagga naxdima
iyo baqdimaaba maan si kala u dhigna.
Dee baqinta Ilaah baa laga baqa.
Waad dhanka naxdinta.
Naxdintana iskuma badno.
Naxdintii kugu weynaada xusuustaa maxay?
Aniga wallahi taa
Ciyaalku eriday wax.
Ciyaal wallahi Ima soo marin naxdintaas.
Garaacyada ugu shiid ya.
Waa tahay, aynu ka
Guriga si aan u soo jabin ma jirto. Bakayla eriyo, ciyaalku eriyo.
Sheekada ciyaalku waxaa noqotay sheeko runtii saameyn badan leh. Ismaaciil Cabdilaawi, waxaa jirta halhaysa aad leedahay asxaabtaada khaaska kuwa ay badanaa markay kula joogaan aad kaga qosliso oo ah ahay ah ah.
Waxaa niyadda ka diida ku jira.
Halhayska xagee kaa raaca?
Niyow horta halayskan qof waliba wax uu iskaga dhilgareeya wax xun buu leeyahay moogta. Mobilkan wax kuu soo galaan aana doonin wadka ka dhilgareeya. Markaa dhiliid ahaan baa isticmaalaayo markaan wax xasuusto xun ha ha ha, macni waa iska duulaya taalka moogta ya.
Waa tahay asxaabta, sheekadii uu Ismaaciil Cabdillahi inoo sheegay ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Qosol iyo qaraxa maanta oon haynaa iyo heese cusub ee alfanaan Cabdikariin Cali Shaah inoo soo wada. Intaba bartaynu weli ka wada soconnaa oo barteena YouTube-ka ee Guri Barwaaqo Majaajilaysta Channel. Mar walba inaad nala socotaan ku dadaala. Haye nabwa.
Haddaan sheekadeeda bilaabo, beri anigoo jooga Burco, markaa waa yaraa yaro dhalinyara baa ahaa. Waxaanu saaxiibnahay muddo kooban mela saaxiib jiray nin weyn oo inta dana aniga oo kale leeg, anna waan yaraa. Ninka markaanu saaxiibnay wuxuu guri saaxib ganacsi baynu abuuranay, ganacsi baynu abuuranaa buu guri. Deedna waayey baa ku waxaan maxaa samaynaa? Adduunka waxaa laga taajiray imtiqaadka ugu dhow waa lagu soo dhiibayaa, meel baad la fadhiisanaysaa, 0.5-kaaga waad ka goosanaysaa, dhaca waxba ii xisaabi. Laba baag baynu iibinayba, 50 marduuf baa ku jira, calaamatoona garaa 3 kumaad ku leedahay xilliga macas na waa siyaaskarey. Allah yaa raxmin neerfka loola jiray oo halaag ahaa oo ninkarmeed ahaa Wuu ka soo qaatay bay horta waxaan isku markuu halkaa marayay ayaa soo qaadaya lasoo qabtay marka nina meesha ha dhiso, nina ha soo qaado. Kadibna misaan anaa meesha dhisay.
Ood uga fadhiisay.
Ha, waraaqaha sawirka iyo karaatoon iyo balaa soo riyey, garawaa yaroo duulaya, xamid xasugeliya, fasaan ugu wada oo la dhaca buul yaroo balaayaa baa kusoo ciyaalkii xagga dadka wadaa.
Farankii libaax.
Iga qeela
Janada.
Saacada weliba.
Celcelinaya.
Kadib
Two, one.
Uga soo dhaqaaqaya.
One laba midho isu dhow ba hadhay. Qaadkuu doona wuu soo jamraday 50 mir 20 mir dufu soo jamraday. Anna meeshii waa sii camra, meeshii waan deedna dhigna, qaadka ma dhigna. Cid ilaahayoo mijin kaam naga tiraa waa naga weynay. Soo baay gadaay 13 low wixii lagu hadli jiray oo dhan waqalkiibuu keenay, gaari libaaxa looga waashay, faataaba bal bucurta daawo intoon xitaa mijin qoryo oo dhan isugu ururnoonu ka dhignay bash ayaa bal walaal noocu keenay awalka orda orda harun baa naga dhaafsan 20kii marduuf meeshanna looguma xidhna gelin hore qalisaan islayn meesha mugdi noqotay. Dabeedna gaxaan madow baan ka soo dejiyey. Qofku markuu naago 13 la jaalka.
Ayaa ka istaagay.
13 lama nidhi qofkii daalka kasoo laba qofkii tubartaa ku badan soo noo eega waayo dabaqaadkii.
Ila meelo loo bartay
Qaadka xagaa la gashay markaasaan markii dambe waa show ka khaayirsan waan isiri waxaan problem family la dhaha ayaa haysto saa isula buuqaya ayuu kiitu gacan dheer saa yidhi isagoo ka soo laabanaya buuqay ayuu yidhi u dhiib, u dhiib, u dhiib. Kiina budh budh intuu qaado lu gacan taagay buu ku jabiyey guri buulkii yaraabaa forka Dhakaduna geybi gurigiiba yidhi bal u dhiib, ilaahay baa ninkaa dhigay, u dhiibtay, dhiibdee, u dhiibdee wax kale ilaahay uga dhigay inuu leenahay budh iyo ninka u dhiib, u dhiib wada haraka iyo cabgaras ayuu ilaahay uga dhigay bal u dhiibdee, ilaahay ninkaa dhigay, u dhiib, u dhiib.
Shaqadii hore.
San saas iga qaaday buulkay ugu fadhiya masaan idhi qaar waa maxaa sugi hooyada wallaahi in lagaa qaadi meesha markaas waa na teginaa.
Fursadaada isku sii dabooshay.
Mid hadduu kugu dhufto garawaa wey wixii moogta dhash damskaa way taagaya moogta dhakhtar mooye wallahi marka laga saarmaa sawaanada doorna suu udhiib, udhiib baad leedahay, wallahi lagaa qaadi meesha suu kiina dabadeeda ku dhumanay soo bixiba qaryaa ina marqaadka ilay sula baxnay meel ilay soo lagu iibsanay ilaa kan waddanka kuwa lagu dilay. Shirkaan baanu qaadanay, shirkaan kale waanu saarnay, waanu sag fadhiisanay annagoo ku qaylinaya 13 loo waqalkiibuu soo guray, waa beeri libaaxa looga waashay, inamada qaar oo qaadka baxay faataabakdii qaadku lahaan jiro o dhan. Dabeedna inanaan wada sheekaysan jiraa bartaasoo kale ka soo baxday big baan idhoo daxa siiye leerkaan kugu qaban moogta meel yaro isgoys, meel yaro isgoysa ayaa ka laabta, ka laabta isna big bigu soo daway. Dabeedna qaadkii baan eegay cidnama dul fadhiyo show wuu daba cararay markuu soo jeestana dabadeedu taagayba saan arkay isaga maxaa kusoo eryaday si adiga maxaa ka soo aragtay saas war anugu inaan seexlayo arko aa ka soo dhacayay maxaa soo kan la shaqaysan ala waa ka soo aragnaa la shaqaysanayo qaadka nigu gudibina kaa la shaqaysana waa war qaadka la sii soco anigu kaa ardaas dhaafinayo bahalkii baa kaamna lagu midaa noo yimi markaasuu batusoo maxaa haysaanoo saasuu caasiyey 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 waar ka degata kaniyo ka qaad laanta dhaafay ninka dhulka haysay bariyaas sugul oo niyo ala war taabatay niyo.
Macunta.
Weligeed baa qaad la taabanayay su'aanaho niyo mayd baad ka dhigtay qaad intii sababta shabale wallahi waa qaadanaya cid aanu suranno idin xilli waxba laga iibsanayo.
Customer ku dhawaacda.
Dee customer ka xishoon mayno, waxba ka xishoon mayno, waa inaanu khasab kaga dhignaa su'aaro hoho.
Waa naagta daan ugu khasbanay kiina dhab ii qabsaday. Wallaahi in lagaa qaadi meesha ma jirta lacagta laan saad u gashay ma jirta eeg. Way dhaawacanta kii baan ku yidhi war saaxiibadahay artayli war waa qalade ilaa qofku binaadamka isku eegaya wixii haddii uu hawa isku dhigayaa inaga daa. Suu yidhi wallahi waa laga qaadaya lacagta. Amar xaasil waa ka reebay. Habeenkii baan qaadan 20kii marduuf caynkoodii. Waar maxaan sameynaa? Wuxuu yidhi meheradda waa loo calool adeegaa, ganacsigana waa calool adeeg, birina waanu soo qaadan. Arrin adeer maad naga dis ninka qaadka laga soo qaadanaya ninka ka shakiyey waa constipation, calool istaag. Dabeedna markaas waa mid naga dis rasuul may qaadkii baan habeenkii cunna intaan meel la fadhiisanay ciyaalkii xaafadooda gala surwaalka taarra ka furay isku filan baa la yidhaha laga jiro kii baan qasanay firin salaadii aad moodo xaal dhan indhaa dhibna lagala dhacay oo il waliba saana leegtay ayaan orod qaadkii doon show isagoo indhii taqlayin buu ku yidhi idhib qaadkii suu kii xalay maqalka xalay miyuu suu yidhi maqalkii xalay waan isku soo habaynayaa dhow mar dhow 12-ka isto.
Maqal ciyaal loo qaybiyey.
Waa loo soo dhiibay. Waan gaadhaa bahalkaa suuqa u galaan ugu yahay adiguna sii dul fadhi ilaa meydkan haddii halkan habeen walba inoogu dumo waa weli midaan walaalno gaadho wataan horta barkiiba wataan xalay qaadka naga iibshaa kule baa loo cuntaa annaga haddaan nagu duminaysa kii baa dhagaa ka raaca kii baa gaadhiisa kaxaysto qaadka u eega show qaadkan waanaan biyeynayno qaabba bacahan maaragtay raashinka caadiga bariis kuwa bariiska maaragtay ayaan ku duubayna fanaanadna uu leeyahay. Deedna markiiba uu holcaya. Dabeedna kii baa saa weega walaalaha suu xabadaasaan ka qaadanayna walaal gida ma qaadi karayo. Wuu naas xasi xabadda marka qaday inaga soo qabo xabaddan ku qaday biyoolihii maalintii hore naga xidh baan ku maantana wuu shubay. Maanta waxaa noogu Haa, yeeli maayo waxaa dee nagu dhasay sidiisa kuna laga daba xidhay.
Yeeli maayo waxa.
Habeenkii dambana tabni halka wuu noogu dilay meeshii baan la tagnoo ku cunna. Dee ma cunis baa waa la figaasaya baarkaa laga laynaya dad lagu qubaya. Salaadii kale u tegey wuxuu yidhi keen qaadkii. Markaasuu kii hore meeshuu yidhi maqalkii lug gacan buu taagay bahal dhabiyaho kiina dubuga baxo horta su'aal ka qoda dum wuxuu yidhi noodoon lacagta dhaa carabaad namoosaa qaadma naga istaaga walaal. Wallaahi haddaad gobolka iiga dhaco meydkaaga laga qaaday. Kii baa yimi soo kurkuray waryaa ay ka dhacay. Markaasaan damaceen Berbera uga soo baxnay nashqadii baan diyaarinay Berbera uga soo baxnay waa naga soo baxnay. Ninkani waa nin dantu iskeera haysto oo surwaalku saasuu lugta uga dilaacsan yahay. Deedna halkaas ku gunta laydhu inta saa ugashaa u baarashuud lugtaasi noqonaysa yeelko timahana way ku yara baxsan yihiin. Deedna berigaa Berbera la xiisan jiray. Ciyaal baa Berbera iska soo aado inuu maalinta baan ku fikirnay ina Berbera haddaan nin weyneyn bal dee inoo maanaj garaysan ku tegi lahaa. Wuxuu yidhi anaa soo dhamaynaya iraac buu dabeedna ifan waa waxyaabihii iigu yaabka badnaan arka ma ogta jiinkaday niman u dirsaday. Maxaa ku war jiinkada ma haysaa? Wuxuu dhahaa haa Chicago ku dabeedna markaasuu ku yidhi yori waaye saan isaga soconay show niyadduu ka baarayaa meel jiinkada iska taalo gurina ha ahaatee. Dabeedna kajin baan aragnay jiinkada kursiga suu war waxaan gurigaada keenay. Markaan is leeyahay fahmi sheekada gurigaada arkaba kasi daraya laba midho jiinkada markaa noolkii buu ka soo anna caafimaad iska raaco isdaba taagay mid buu saa u siibay axba jiinkada ma siibay. Inan baanu soo Finland isugu soo baxnay oo qada ku dhex samaynaysay oon live isugu soo baxnay.
Waaba kijibo meesha.
Markaasaan saa u ruxnay anugu luguhu wadh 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 istaag dhulku ay kari waay. Markaasaa istalo muxuu samaynaya suutii kale la baxay. Inantiina waxay sii qaacii markay saa u qiimaysay timaha weyn duqadaha ku yaala
Iyo lugtaa ballaaran.
Horta iska wadaniyo caadi dee ayay ilaahay yaabo kaan labadii jigood dadkaa saartay uu dhaqaaqay aadna el baan ku baxay waxaan ku sigaal keeg weyn kuwii lacag ka soo qaaday gaarigaa soo fuulay noolkii iyo mijin qaada ma ku soo qaaday da Berbera ku jirnay mijin qaadaan la soo galay Berbera. Waxaan war dad baynu ku barananaa mijintanoo inta meherada maaragtay baakinka caadigaa fadhiisano ayaan cid ku barananaa cuni mayna inta saa horteena u dhigno ayaan dadka saa eegana qofaan garanayno baa soo maraya.
Ma garata? Markaa magaalada kala ogaana cunna dabeedna midbaa yidhi, mid halkaa fadhiya kaynan de iska wada qaadka qalada ku wadna shaha caba shaahi cabno jidkii baanu wadnaa. Nin beri hore hore abaal raagay rag baa lama maqashay. Beri hore nin waalan ayaa silsilad inta qoobkaa laga xidhay soo ruuxay silsiladii qoobka kusoo ayuu boodada keenay. Dabeedna bararkii baa iskala xidhay, qufulkii silsiladii wixii way qoyseen, bararkii baa dul maray. Kadib wax islaam ugu kala lawaa annaga ciyaala meel fadhinooyin soo anina bacay kana walaalkii lagu ahaa. Kibriid baa qufulkii xagga daba kaga gura iyo gaas dab baa ku qabtay, haddana waan ku gura ku qabtay ku qabtay. Markii daa qufulkii Ilaahay noo qarxay, si kaloo looga furana male. Ninkii show maalintaa noo yeedhay ayaa meherada fadhiya ilaa maanta saasuu ii eegaya xusleey inuu ninkii yaraa maalin intiina waan ka yara weynaay inaadeer khaladna ha igu ahaatee ninka guri buraaqa la idhaha marka yaa ku garto uun bay dee iga taaganta miiska iyo waxaba intaan soo dulmaray oo hortiisa kusoo dhacay baan ilaaha isabistaa ku dhaarta hawla. Wallaahi waanay guri buraaqa. Markaasuu war waxaa aduu fadhiisantaa mee waa aniga walaa ma garat ha. Markaasuu yidhi warnimo ma garanaysaa berigii ninkan silsilada aad caay kaa samsa qub saxas waxa yaal laba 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 sakoonima ninka haa warin ari war khayr ama ninka kalluumaysta wey wallah kuwi buu waana balaadhiyey ninka. Markaasuu yidhi deedna waa kaa ganacsigiisa iga sheekeeyey. Anigu lama doonayo qof ganacsigiisa iga sheekeeye, qof ii muraa qubiyaan doonaya hadda magaalada ya 12 gaxash maxaa kalluunku magacyo kala leeyahay moogta. Deerigii baan 40 mir kusoo qabanno misaan gaxashkii 22 oo balaayo kala xisaabay bishii waxaan xaadiraa intaasoo wax iska iibi. Markaasaan annaga heesteeda u galaa shalay annagoon xagga magaalada qadiim baan kusoo dhaxnay. Markaasaa dee kule halkana magaaladana cid kamaana garin guna sida markaasuu haddana kalluunkiisii la qabtaa soo war waxaanu ku ya magaalada cid aan ku garanaa ma jirto dir leeyahay noqon halka gabadhaada magaranaysaa oo kolba heesta soo dhiga. Markii daa kula kaa waxaan kula hadlayna maxaa isba waxaa leedahay abaal labaad noo gashay waa kaa horta magaalada meel lagu kaxay. Markaasuu oo maad ma roreysaa isagu maxaa kula hadlayna caawa. Dadka qaar baa warka cad wax ku qaatay markii uuna kaxin hudheel buna geliyay wax alaalash ka cuni karsan karaan aan galnay. Ninkani wan halaagahoo waxaan ay la qabsatay anigu de wixii waxaan ka ahay carruur baan ka ahay. Keen roos buu suu saa u xareeyey annahaasay ma dalbano dee nus baan marinaya. Markaasuu keen baasto suu dig suu bilaafeniyo ka daba keen suu dig oo markaasaa siraha faasta dalba. Markaasuu keen roos intaa kada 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 jeebka ninka la dagaalameyso waxa caawa suu aniga naga dhunta saaqda Ilaahay qoray dadka u qoray baa taas maxaa dhunteeda ku taagay keen walaa bidaa kada kada araafkayga baastaan celi afkayga baastaan iska celi balliyo. Ninkii baa soo raacnay. Naftu waxaa lagu tusayaa ibni aadamka naftu markay dheragto inay kolba inay tan yartaa lagu tusaya. Nimankaygii cuntada u baahnaa marka cuntadii cunay ayaa nidhi sigaarkii keena. Markaasuu kasoo ibsaalka baashada ka soo qaadan. Wallahi qaadka haddii lagu dari lahayn caawa waa iska sheekaysan lahayn. Suuri qaadkana soo qaata, suuri qaadkana soo qaata. Markaasaa kolba taa ka fidna ila ibni aadamka waa sidii farta loo waa marka quraas la yaabo waa sidii farta. Hadhow baa ninka iska wada qayla. Markaan iska wada qaylay baa deedna subaxnimadii ayaan iskaga nimid meherad inana isgaranayaana heestaan ayuu inantuu yimi. Wuxuu ku yidhi magaaladan kusoo degnay waa guri nas qolaan saxanaa waxna ah qayb yar baynu soo meherada ku go'ano iska habaysono qurux badan aynas. Habeenkii dambe annagoo hurdna baa hortay silin baan soo daawana ninkii baa lagu daawan jiray. Ninkana madaxaa taagan saaxiibadanay filkusaa ugu dakray. Kadib rag iyo dumar waa la wada daawada Berbera filmaanta. Idna soo laba qof oo isjecel baa soo dhinac fadhiistay. Inantii markaa dhinaciisa socay deedna waxbaa la isu sheegaa adna waa iyagoo ise loo qasaya lagu dhacaa siga daawa filkaa daawada haddana gig waa lagu dhacaa. Dee niyaa naga dahaaye filkaa meel macaan maraya haddana gig haddana waa ku dhacaa. Dee armaad iga daysiyaa subaxaad waa raali noqon sidaa. Haddana way soo wuu istaagay ninkii buu soo taagay soo kac kacba sunkii meesha meesha kaga dagaalamay lugtuu qabtaa waa la baxaya oo ku dul fadhiistay. Maruu ku dul fadhiistay buu yidhi ayuu ku dul garnaqsay feerstookii. Markuu yidhi iga daa igu soo rixin deedna ma tiri waa kaa deynaya Maxaad nooga tegi weyday dhowdiinaas buu yidhi. Anna kama qaban kara, awood ma lihi. Halkaan soo fadhiiso qofka haddaad dee walaal gurigoodaa kuu dhiibay markii ugu horreysay ma igu yidhi iga jooji, ma ku yidhi haa walaal.
Markaa muxuu iga duway?
Waaye hee, ma igu soo riixo baarkiis? Haa walaal, ku sura aakhiro ku tura. Aduu ninkii waa ka kaxiyey, waa soo dabaaltay maalinimay ahayd. Markaa wuxuu sitaa suun ninkaas wax caqiibo leh oo la qaadan karo, suun libaax ku sawirayay oo aanan arag qof hore ugu arag. Af libaax afka saa kale ayaa ku sawiran suunkiisa, qurux baday. Dharka inta kale waa iska caadi, waa iska noor. Wow dhiga, waa dabaalma. Marka waxaan u galay si ciyaalnimadii oo waan isqaqaawinay. Marka anoo yaroo lagu garaabay isaga dee nuuy waayo anaga mari kalama haysana mogti oo hadda biyaha ku galo qoyayso meeshuna cidleehay. Markaan saa u gallun baa lasoo wada galay, xaggaa banaaqadana xaa ka gal ifkay soo taagtay waana qaqaawan sidaan isaga dabaalanayni, sidaan isaga dabaalan. Wuxuu arkay dharkiisiyo meesha aan ool lig uu istaagay meesha macal hablaha ku jira macal deedna o waa la soo kabeeyey. Hala muxuu ahaa Cabdilqaadir muxuu ahaa? Deedna waa ka nooc bilaa akhlaaq isaga soo biyaha marka dhexdiisa soo gargada waa ka gabdiisa ashaad ware Ha soo bi xeebtuu iska marayso qabanayso waa kaay gurbaaqay dharkayga halka
wuxuu yeelay. Waana nuweyde.
Waa nuweyna dharkayga halka yaalay mi markaasaan ka edhay ee mooya ana intaas hadda dumar meesha ku jiray intaas qura ka hadlaya de waa haa baad meelaha ka baadhin lama garanaya waan biyaha kula jiray dee ma yaalaanaba soo bax. Marka waa soo bixi mayna dharka baadh baadhis. Markaa waa ka baqanaya dee weyn waaba soo bax, soo bax, soo bax. Dee maxaad soo bax waa balaa soo bax khaad. Markaasaan istaagay anoo daqatay inta labadaas qabtay barida iyo halkaa yare las qabtay dee marka biyaha qabatay intaasaan soo qabtay baan maxaa na weydiin soo soco haa dharka nalba ha hodee soo xasla cafirin leyrka i hay maalinta haddaan dhiman waayey.
Weliga dhimo maayo.
Maga dhiman waan soo dhex biyo soo dhex kasuu walbaa odhan ku aryaa waa la xaday dharkana baanaysee waxaad ka kuwana lagaaga tegey kuwa qaa madoobaaday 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 daamir noqday dee kuwaas lagaaga tegey. Waa kaa yidhi kuwan uu iska soo gashay. Dharkani waxaa leeyihin cayayaanka dadka cunaa ayaa ku fara badan oo ninkani u tuuray markii lahaa u tuuray.
Ciyaalka.
Haa, ciyaal baa hararqaya. Dabeedna waxaa dhacday meherad baa soo fadhiisan ma horta waa isha ka dhaafay mid yaroo buuran oo biyaha ku jiro inta biyaha saa isaga saa oo saa u xaraaweysana ilaahay.
Biyuhu qoslay.
Biyaha la yaabano ku faraxsan intaad biyaha xeerigoo istaagay.
Hoos odhanaya.
Ay sanka qura saa u saar sankaas qura saa oo biyaha ku qanacsan oo ku faraxsan baan aragnaa. Taariikhda ka sheekeynaya ninka garanaya sun laba daloolaa socon jiray, laba daloola la odhan jiray, yaa garanaya?
Laba mid lahaa, laba birood.
Laba birood buu lahaa, haa, laba daloola la odhan jiray. Ayuu ka yaraa tunkaa qabtay kasuu intuu saa biyuu quusiyey maaragtay dharkaygii walaahi iyo bilaahi ki yaraan saas u daba maray ayay iga susaa ugu celiyey. Harwaad aragtay sheeg waa rabbi ilaahay. Markaasuu suu yidhi suun kaaga ma qaataa? Waar haya qaado iga siidaa biyaha. Waa ninkii biyaha saa u taabanayay buu gelinaya, caadi u gelinaya. Naftigaa soo tuukiya har qaado iga daa suunkii loo dala soo qaata meherada soo fadhiisa. Wixii baa ku dikaday marka meherada fadhiisanay. Deedna annagoo iska sheekaynayno oo waxa kuwa murqaanka noo baxsan yahay ayaa mid yidhi halkaa fadhiya ne meherada kutaan bay lahaa jirto ilaahay uga kaxeeya xuskiisa dhadh waa lagu dhegay dhadh haddana dhadh cadda markaa noo xoqun buu yidhi. Anna markaasaa ani Waa noo xog dhabarkaa shahaada, noo xog dhabarkaa. Markaasaan dee anoo qajil bes ma horta adduunka berigaas asaa waa caadi naga daafaas. Markaasuu ila tii dadnay har kutaab bay leedahay ka kacana ayaa hataa bararaya yaa iska yidhi. Soo inta ku yidhi kaalay noo celshaa lacagtis waa shaa aan haaf baranayno kala bara say tiri shaa waa cabteen maxaan lacagta ii celiya noo celinaa shaa lacagtiisa naga daayinaa rabasho lagu cunay noo celiya saasuu leeyahay. Markaasay tiri waarniya uu naga tag shaa lacagtiisa kaale wax baan ku sheegnaa kokan ku dirsanna kokan ku dirsanna soo foorto bahal feedhu ka galay reefas way carruurta sida daba kac ka daba kacay anuu celinaa shaa lacagtiisa lagu cunay. Ilaahay ka baqanay nabigiisa mashhuula baan naga kutaaba meesha noo lacag kutaaba ma aha dee waa qalabkii kale dadka beerma dabeedna hasaraaf kaaga
Qalabka meelo badan ka beero.
Dabeedna suu yidhi nolol lacag dabeedna noo celisa lacag waa iska tagnay maanta nabarkiina ku yaal. Markaan iska tagnay halkanay sheekadu ku dhammaan doontaa ayaa habeenkii duba yidhi new miinan inagu xiinka qaar baa sida kaa dhaafay qabanay halkaa waran baan kaaga sii dinaya nolo quwadiisa jaagay markuu ila la socday ma iskriinka yar ragga gaa badooda dadka dhaadheer suurta kaa nugmina xin tagay boolas ninkan dhaafaya un saa kuri namar xin tagnay waan israacnay hawla meel marayaan kuri walaaliyo rama khayre walaal xaggaa u socotaan xudhunka annaguna xaggaasana mistiraacna haw caadi walaal isku xidhan isku xidhan tayd baan hore uga dhuftay hore maxaan uga dhuftay u sheekay walaal wallaahi bilaa tala ina dabeecad baa tahay lahabkaad noo soo weyso qura annagu reer caanimo inuu halkan garanaysa laakiin wallaahi hablaha reer Berbera waa halkii laga geli jiraa ka gala inantii show wax allaale wuxuu kulahaa show ni weligiiba naag lama hado intii aan ku aan kusoo banay ay xaafadda waa tiri tiri xudhunka soo annagu xudhunka annaga siraana markaa kusoo yidhi annagu xudhunka annaga siraana inanta ilaahay abka oo ninkan miyuu xaraaweynaya intii markii hore idinku ka soo celiyo meel baan fadhiisanay meel markaan fadhiisanay ayuu kala horta cabaar baa la fadhiyay iyadoo ha sheekayso isna isleeyana waxa isleeyahay isagoo ha sheekeeyo tudh taashin buu ku dhegay nafsi waxaan waa sagaalkiiba waa waqti gabadha ay saacad baan ku raajicina.
Ismaaciil, maxaad samayn lahayd baallada hawshooda imika wataa hadday intay soo dhacaan horteena ay soo taagaan?
Yaa waan qaban lahaa kala luqjibaan lahaa.
Cabdikeen aan ku imaado adig.
Ama halkaas ka sii garanaya.
Waad sii garanaysaa Ismaaciil. Tusaale ahaan libaaxyada inta cartamaya hadday inta si allaba wax u dhacaan ay soo dhacaan ay halkaa qalabkeena agteeda ay inoo soo istaagaan tallaabo caynkeed qaadi.
ay yimaadaan Ilaahay ma keenee dee ay yimaadaan.
Haa, ilaahay ma keena, walaac buu kasii muujiyey arrinta. Maxaad tallaabo caynkeed qaadi lahaa, Ismaaciil?
Horta ma haddii aan arko iyagoo shabagii soo goosto soo socda waxaan samayn lahaa yaa horta waxaan isku dayi lahaa wanka inaan idinka galo waan macni idinka hor dhaaqay waa number 1.
Inaan macnihi
Idinka hor dhaaqo oo wanka idinka gala dee saa haddaan imika xaggaa idinka ahay qofka ku qabsanaya dee laakiin intuu adiga kusoo dhaafo aniga iman maayo.
Waa taasoo nacsan.
Waa number 1 inaan wanka idinka galo.
Waay.
Number 2 waxaan samayn lahaa.
Anigu waxaan rabaa inuu adiga ku qaban lahaa.
Oo walaa orodkaygana waad aragtay maxay ugu qabanaya adi habaari.
Maxaad ku orod?
Mayga.
Orodada ku jirtay.
War haye horta duufaan miyaan kaaga sheekay markii duufaan qofka muu geli jirin kubadda muu ciyaari jirin ilamaa uu yaqaano orodka waayo number 9 baan ahaa waxa laygu aaminay inaan kooxda dhan golashada dhaliyo.
Marka waa in orodka waa loogama maarmaan.
Waa laga maarmaan buu ahaa.
Masiisir weeye.
Iminka beri dhowt waxaa soo cuslaatay orodkaaga tijaabi nin fudo yaroo saaxiibano orodiyahana ayaan wada yaacnay.
Waay, ma faarax loo dhow. Waay.
Mun Faarax waa.
Walaaladii dadka waxbay kaga daranaa la been sheegi karaa waar mun Faarax ma ahayn inaan laakiin orodkiisa ku kalsoonahay.
Waay.
Dee waan dhaafay laakiin xiiqitaan marku kala tagnay uun anaa ka dheeliyey laakiin markaan xiiqay buu isna dee markaa
Tallaabada koowaad orodka.
Yaa idinla joogay?
Ah, ya.
Yaa idinla joogay?
Waa la badnaa, rag waa badnaa.
Aan ku garaacay bas kaa haddii maan ku garaacay qofkii.
Dee maya, sheeg aayar waxbaa qaraacay.
Walaal mee waxaad been baad ii qaranaysaa been baad sheegaysaa.
Dee phosphorus ku jira wadhaga hoos u daray.
Laa wabilaa tallahi speakerka intaan furo anaa kaa maqashay
Dee maya, waxaasoo dhararka joojiyo, waxba ciddaa qaraacaya, cidda kula socotay ishe.
Aamin, aamin adigu saa doonto.
Cabdikariin aamin saasay noqonaysa.
Haa walaal, igu aamin, igu aamin, I love you.
Ku aamin orodku sheegay.
Inaan is aaminsanayna dee walaal waxa weyn.
Maya, dadka weynaynu wiya kaga daraabiyo.
Sharaabkaa shaad iska xidhi. Dee maxaa dhacay?
Wallahi ka xulo.
Haa, war dhegeyso, weydiini kala su-aasha.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Bandhiga Dun Carbeed oo la socodsiiyo anigoo ah Xasan Xadiiro Dun Carbeed. Toddobaadkan nooga imanaya beerta Libaaxyada magaalada Hargeysa. Waxaa ugu wehelinaya majaajilaysta Guri Barwaaqo iyo alfanaan Cabdikariin Cali Shaah. Anu imaada su-aashii Ismaaciil iska soo laabay. Cabdikariino, horta ninba si buu yeeli lahaa. Libaaxaas hadduu inta soo fakado horteena soo istaaga, Cabdikariin Cali Shaah, maxaad samayn lahayd? Bulsho badanoo daawanaysa maanta waxay leedahay anu saasaan yeeli lahaa, saasaan yeeli lahaa. Adu maxaad samayn lahayd?
Horta bahalkaasu hadduu soo baxo, Bahalkaasu hadduu soo baxo, ma goosha mise aar?
Allah walaalkay. U kala saar.
Waabay kala duwan Soomaalida.
Goosha uga dhignaa hana xasin.
Wadnuwa ka qadhe.
Hadda xagga xunaga xagga u taanay.
Maya, halka dhawaynu ka soo darno.
Ninka iyo wax dhib.
Badanaa waxaa la dhaaba gooshu nooceeda dhadig aad ba xulaysaa. Aan aarkaba kaaga dhigo, aarka hadduu soo baxsado maxaad samayn lahayd? Aan ku horreyna isaga.
Maxay markuu soo baxay ama mise uu soo boodaan kasoo istaago?
Macnihu isagoo soo asaasaantii loo de.
Halkan takatashi male, halkan hadduu taagan yahay waa wixii Ilaahay yeela yeelay.
Tasha male.
Laakiin halkaana waa sii cararun.
Hore u sii meel qolkay ka gashaa isku celisan.
Halkan hadduu soo istaago Waa bari dee, haa, kamareysa adigu.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu barhteen kaga jirnaa barnaamijkeenii Bandhiga Dun Carbeed oo toddobaadkani magaalada Hargeysa iyo beerta Libaaxyada nooga imanaya. Ismaaciil, sheekadaada aynuu soo noqono dhankaa iyo Cabdikariin Cali Shaah aynu wada jalleecno. Cabdikariin, heeso cusub, albamkaaga cusub baada ooda ka soo qaad. Habeenkani caawa ah maxaad inoo haysaa wax heesa?
Caawa barnaamijka waxaanu kaga qayb gelaynaa.
Midda weliba ani waan ku weydiisto.
Gurayahan.
Haa, eeg, waniga barnaamij qabanayna. Markaa barnaamijka nagan beerta ku qabanayna. Waxaa la doonaya kii hore in wax weyn kaga bedelaado. Waayo halka taagnidu haddaad al timaado dadku xiiso ma samaynaya. Maxaa cusub oo aad leedahay habeenkaa dadku waan ugu qaraaxaynaya ama bar waan u qaranayna, laakiin 2 ilaa 3 aad soo bandhigto oo dareenka macnihi anoo halkaan fadhiya, macnaa anigu waan kula dhigaya mogta, waana dareenkaygu khasab ku kacaa.
Waxaan ugu horreysayna caawa sidee hees Isaamax la yidhaahdo. Heestaasoo qisa dhaba way fadhidaa. Waxay ku dhacday isma lahayn sheega caawa Xasan bay ku dhacday qisadas.
Xasan bay qisada ku dhacday. Haye.
Ereyada waxaas iskale Shalbacuur, aad baan salaamaya. Laxkii muusikuna waa Mafduux Maxamed Ducaale Cadaali.
Codkii macaanaa.
Insha Allahu.
Ama kule qisadii waan ka dhirsanay dadka.
Dadkan iyagana dhasan.
Heesta macaankeeda ma kaa jeebinaya.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, heesta aynu kusoo wada dhawaano iyo Cabdikariin Cali Shaah.
Haddaanan dadaal lahayn, haddaanan dulqaad lahayn, haddaanan ku doojisamo, dadkuna maragi ahayn inaan daayaca doonay. Haddaanan dadaal lahayn, haddaanan dulqaad lahayn, haddaanan ku doojisamo, dadkuna maragi ahayn inaan daayaca doonay. Garaawadnaha degdegay, qalbigan dabrana ku filay, halkan tegayee ku dhacay, aday dumadaada tahay sidaan daacadii u jaray, adigay dumadaada tahay sidaan daacadii u jaray. Garaawadnaha degdegay, qalbigan dabrana ku filay, halkan tegayee ku dhacay, aday dumadaada tahay sidaan daacadii u jaray, adigay dumadaada tahay sidaan daacadii u jaray. Jacaylkan ku doortay oo dooqi aan ku raacayo, anaa dembiga galo mardamba uma noqonaye. Isaamax, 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 doorkanuun isaamax. Jacaylkan ku doortay oo dooqi aan ku raacayo, anaa dembiga.
Galo mardamba uma noqonaye. Isaamax, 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 doorkanun isaamax. Haddaanu damaq jacay ladaaban tegin qalbiga, haddaanan daway kalgacal dushaada furin cishqiga deganada maad fasheen. Haddaanu damaq jacay ladaaban tegin qalbiga, haddaanan daway kalgacal dushaada furin cishqiga deganada maad fasheen. Damiirka sida ku faray inuu doqonnimo yahay waleedama saarna oo waxaa u daliila taas sidaan uga diday haween, waxaa u daliila taas sidaan uga diday haween. Damiirka sida ku faray inuu doqonnimo yahay waleedama saarna oo waxaa u daliila taas sidaan uga diday haween, waxaa u daliila taas sidaan uga diday haween. Jacaylkan ku doortay oo dooqi aan ku raacayo, anaa dembiga galo mardamba uma noqonaye. Isaamax, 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 doorkanuun isaamax. Jacaylkan ku doortay oo dooqi aan ku raacayo, anaa dembiga galo mardamba uma noqonaye. Isaamax, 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 doorkanuun isaamax.
Waa tahay Cabdikariin Cali Shaah, damada saaxiibka Ismaaciil Faraawil buu kaa buuxiyay, annaguna waanu kuu raacinay. Waa tahay daawadayaal, inta aynu kaga nimaadno heesta Isaamax ay sidooda ka sheekeeyeen dee Cabdikariin Cali Shaah iyo Abwaan Guri Barwaaqo. Cabdikariin, heesta labaad ee aad noo raacinayso waxaan filayaa hees inay dhawaan Ismaaciil soo baxday la dhaho Afar Dhaan.
Afar Dhaan.
Heesta falanqaynteeda iyo hawleheeda.
Afar dhaan horta marka hore kala dhig, afar hablood bay dhaantaa ma afar xaafadood?
Horta markaan been la sheegayn, waxaa gabadh dad yidhaaha maaragtay kundhaan iyo
Ilaa libic bay ka ciyaarsiina waa tahay.
Dad yidhaaha maaragtay kun bay dhaantay iyo 100 iyo ma jirto. Horta marka runta laga hadlayo, gabadh 1100 dhaantay ma jirto.
Adduunka ma jirto, waa la waayay.
Laakiin mid afar dumara kaga maaratay way jirtaa.
Ilaa afar baa laynoo baneeyay inay guursanay, mid afarta kaga maarmayso.
Way way jiraysaa.
Waa la helaya,
Marka heesta Afar Dhaan baa la yidhahaa, laxankeeda anaa sameeyey, muusiguna waa Mustafa Maxamuud Ducaale. Ereyadu waa Abwaan Falasame. Isna halkaa lagu saamayo qotaade
Waayahay, iminkana heestaasa ku wada nasanay.
Waxaynu sugnaaba daawadayaal waa heesta Afar Dhaan iyo Cabdikariin Cali Shaah. Daawasho wanaagsan.
Sidii dhal Quraysh qurxoon dhabanlay, sidii damaskeed dherere joglay, sidii dabi baxay u dhiibsanida, dhankastoon dayo dhammaysanida. Sidii dhal Quraysh qurxoon dhabanlay, sidii damaskeed dherere joglay, sidii dabi baxay u dhiibsanida, dhankastoon dayo dhammaysanida. Raacday dhiigo harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan idhihii ogida, sidii dhalankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhalankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, hahaha idhay ogida. Raacday dhiigo harsatay dhuuxe, Erey dhadhan wacan dihi ogida, sidii dhalankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhalankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, way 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 dhayi ogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan, idhisiyogida, iisamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan, idhisiyogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Bilic dhaladii midabu dhabahlay, sidii roob la dhacdhalaal muqlay, siduu yidhi dhaqan u dhowrsanida, ammaantii dhabe dhammaan lihida. Bilic dhaladiyo midab dhabahlay, sidii roob la dhacdhalaal muqlay, siduu yidhi dhaqan u dhowrsanida, ammaantii dhabe dhammaan lihida. Kaayo meel kale dhugasha diide, jawixiisa dhiga dhaabaynogida, sidii xalay dhalay dhibkiila nacbida, sidii dhamankii idhadanogida, sidii xalay dhalay dhibkiila nacbida, sidii dhamankii idhadanogida, ahaha idhadanogida. Kaayo meel kale dhugasha diide, jawixiisa dhiga kaabaynogida, sidii xalay dhalay dhibkiila nacbida, sidii dhamankii idhadanogida, sidii xalay dhalay dhibkiila nacbida, sidii dhamankii idhadanogida, ahaha idhadanogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan, idhisiyogida, iisamra ima dhiba dhega iilimida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Isamra ima dhiba dhega iilimida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan, idhisiyogida, iisamra ima dhiba dhega iilimida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Isamra ima dhiba dhega iilimida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Isamra ima dhiba dhega iilimida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Isamra ima dhiba dhega iilimida, dhawaaqaygana dhabaynogida.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, dhawaaqeedina dhabaynogida. Ismaaciil Cabdillah, bal inantaa ammaan maxaad wax u dhiman miyaad garanaysa?
May banjir laga reebin wixii loo sheegi lahaa inaan waa lagu yidhi iisamka ima dhiba dhaga iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Nin weli wuxuu ku fikirayaa midkaasoo kale oo dee hadduu abwaankaasi helay taa way fiicanta ya ay ka run tahay.
Waa tahay, weli waxaan bartan kaga jirnaa oo gabagabo kusii siqaya barnaamijkeenii Bandhiga Dun Carbeed ay ugu wehelinayeen majaajilaysta Guri Barwaaqo iyo Cabdikariin Cali Shaah. Intaa waxaa inoogu eeg heesii, laakiin waxaa weli qabiyay inoo ahay daawadayaashin iskuula soo soconnay sheekadii hufan ee Guri Barwaaqo inoo waday Ismaaciil Cabdillah. Sheekadii hufan halkee inoo maray?
Horta Xasan halkee maraysa baa?
Saynu galnay, waxaynu maraynaan filayaa Waxaynu maraynaan filayaa Cabdikariin halkaynu marayay?
Waxay xasuustee.
Wuxuu marayay, waxay maraysa sheekadu.
Marka hablaha u haasaba timi.
Uu qabtuu yidhi nas sagaalkii.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Halkaasi kasii wadan.
Way.
Habeenkii dambe ayaan labadayda soo raacnay. Marka magaalada qariib baa ku nahay, ma garanaysaa? Dadna waxaa halkaa naga dhaafay hararaha inaan iyo inaan iswato sheekaysanaya, halkaa horan jalaati kaaga siibinaya kolba. Deedna markaasuu yidhi, war inagu horta miyayna waxba kulahayn, miyayna ablaa la sheekaysanay?
Way.
Dee magaalada maxaan ka garanaa aniga? Shoolu caadi waa lagu qabsaa. Berigaa waxaa jirtay kelmad lagaa waa isla yaqaano, waa isugaa taagaya marka soo socdo. Kadib dabeedna laba hawlood baan kusoo baxnay. Markaa tististii waxaan is warnay bidhaa, taas waa yaro wax hore loo isticmaalay, wax ka yaro bedelni kusoo gal. Deedna hable walaa hablo iyo raba kheere xaafidii baa gashaan xudunka bay yidhaha Berberi ku taala. Markaasaan annaguna xudunkan galla misii raacnaa si yidhahaan waa caadi, maxaa diiday? Israacistii baa markiiba dee waxa la doonaya qofka inuu tiisa la hada moogta. Markaasaan uu qofteydii markii hore u dhufto, markaasaan ku edhiyay, wallahi habla aad u fiican baa tiin, anagu reer bacaanay, laakiin se idin sida dee qura aan noola hadasheen, ixtiraamka, dabeecadda, islaamka, qadarinta, marwanimada, bini'aadanimada, dhaqanka, xishoodka, kala dambeynta idinka muuqata ayaa markii soo jeedisay u samaysay. Markaas darteed inaan si gaara isu wareysano oran dhaqaaj haf ma kala haaday odaygii daba waxaa laga rabaa dee isma markii iska hagaajiyey hadalla macarikisa maxlaad. Intii aan markii hore kusoo galay shaxda walaa xaafadibaatin xudunka intii unbu ku yidhiba waa sheeka laga sugaya moogta. Walaa xaafadiba gashaan xudunka.
Xudunka lama sira.
Xudunka gala misiraaca. Inantiibaa ilaahay abukaasi miyuu xaraabeynaya? Waa ka noociyey. Markaasaan meel tagnay, meel markaan tagnay baan sheekaysanay. Anu qoftayda waxba uga sheekayna, waan qaraaxaysanaa moogta. Markaasaa dabeedna waxa dhacday, markay cabaar saa u fadhiyeen ee wax sida ilaahu bay kula hadashay waxun ku tiraa, iyana waxay isleedahay inanka ma hadalka furo ninkana shawliyaa waa inan lama sheekaysan kalarku buu ka dhigo annas waxa nas sagaalkii habeennimaanu fadhinaa mid wala nas waxaa shaqo teginaa.
Lacag ku lahaa.
Inuu lacag ku lahaa waxaa ku siiyaa nafsi niyo meeda ciyaarto saana wuu hayaa dawrka fula waabay sidahaaye oo wada hadal tee ku dhamayna nas waxaa ku sii dinin, waxaa ku sii dinin. Dadweyne waa qalisa waaryaa inanka inankan kala qabo imi. Markaas imi waan ku maxaa dhacay? Waxaan lagu macaanay sida caawa dhan la fadhinaa waa misadii miyaan xaafadda qaban oran wareedha dee la xoog waxba adduunka wixii saad ma kartaa xaaladaadu waa midda labaad marka masana numi ablaa la sheekaysanay numi waxaa soo gudubtaa war ma meesha maroodha hadda lagu miisaamaya.
Way dhabeen.
Way dhabeen.
Khaarijka
Isagii baan koona la tukanta ruuxaan haddaad wax u baahan tahay dee afka macaan baa lagu goostaa. Midda labaad inagumaba haboomo arrintan dee meesha qariib baynu ku nahay. Mid gabadha qabta waa maxay inanta la sheekayso basteena mari war ma wallahi waxa waa dilaya isku dhalkay tawa baxaysaa iska taagna baxay leedahay war dib ururaysaa ilaa waxba iska leeyahay. Markaasaan ku yidhi way haddaba si sifaysan maxaa la dhahaa wax tiraa waan ku jeclo waxay dee ila hadal markaa kama wada goyn kare afar baan u dhigay iyada horta waxaa ku naani karay u mashqicinayay inaad baqatay iyo kale waa nin iska xaraabaysa oo iska caynkaa dabacdiisu ma garatay. Markaa wuxuu samaynayaa ma jiro. Imikana wata war sheekay taydii baan big leedo masaa inta labadii big leedo maa mari bal luuq yaro suxinay anaa kuwa kugu sheegay moogta kugu sheegay. Television markaas new dee midhaa dadkii dhulkaas qadhaa dee uu fahansan waxaa meel qadha kama helaa tirtir isna saasu ku digay sow roon baa la iskala laabay oo la iskala laabay oo la iskala laabay. Luuqii yaraan taagnaa ku soo iga qabtaayuun baan maqalnay. Awal anagoo fahmay mogta isagii awal meesha waa la isku leeyay kasoo car kasoo car wallahi waa saaxiibada codkeeda. Anaa ninka ka baqanaya kama reebi kara mogta yana ka reebay odhan saa fahansan.
Ida way fahanti.
Sitiri wallahi waa saaxiibada codkeeda namaha saaxiibada codkeeda meesha waa la isku leeyay ma in nabar lagu dhuftay dakhriyo dhagax ladaan fuuqeega qaybada laga qariyo ciyaal in la dagaal. Codkan ka qareeyo Ka raaca siti wallahi hebla tala socda alla walaal bale wataa afbaa cidi seetay caadi sawta dici dhimid kaa xidho walaal soo cararaysa. Markaasay maxaa igaga eegaysaan oo dee toonka laga leeyahay argagaxday. Markaasaa ka banay waaya haddaba haddaad meesha waan sugu ka banayena jirda waan ka qabo horta hayna dhaafaan iyana jirna annaga daba cararayna kusoo qabanayna dabeedna iska kaa dhaaf sabr baa carar waana dhowsan inta waxaad weydiinaysa wallaahi tan waa tegaya xawar baa ka dhignaya waxay igu hayeen ilaa cawar barka xisiyey yara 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 istaag waayayga qabo walaal bele markaasa waa rufeeyda wallahi xaqiiqi macaanaysaa waa bro ku siinaysaa ha waa sida anaga isfahno orodka ku dhamaysanana adigu xaggaad shaxda ku tahay ma horta hadii miyo tahay
Markaas waraysanaysa.
Weerar kaaga qaaday joog beladu istaag walaal waayo walaal iga qabo waa beladu istaag waxaadna istaag waa istaag ina tala waxaan ku waan raacayna waxaad tidaahaa meel kale aan kusoo siinana anagaa magaalada kala garanay meel caadiyeed wax isku siiyan suuq gurigiina marka hormaraysaan oo bib ku laabo una daf dhaha isagana ana ka dhaadhicin waay waar iyada intuu kusoo shubay timay tiri dee meelahan oo shaaric hor isku siiya meel caadi wax isku siiya isku siiya wayna maraxkaad bas daa oo dhan naga haysan waa soo raaca gurigoodu afkaa hore waa ka geed jinkadna waa u albaab marka ay gurigeen bigoo daf bay idhahay isna show daf buu ka dabay show walaaladeeda hore ku cashanaya lasna dhaaf warqada yeerinayo
Jumla soo saaree.
Warqada yeerinaya iyo geedhkii walaaladeeda ku cashanaya ma dhaafto iyadu isagii elal lagu dhaaf gudihii ugu saxra marta waareen Cabdiqaadir waa qada yeerinaya waxaan neef iska soo carayna waa bal alwaaxaagii soo qaaday garaajka iyo weliba intaa bir dilaacsaday qasaladii guriga biyaha dilaacsan ayuu dilaacsada waa bal mooda adigu naga tataaban roomadiibuu la soo wareegay kiina dhawi waxaa kala soo wareego kii albaabka ku garaacay guriga way xidhatay markaa gudaha ku garaacay waa maxaa lahay bal soo jeesto oo dabeedna naqaskaa istaagay waaryaane ku miirsaday waa wax deedna kii kaa lug gacan taagay way xaraabaysi bay ciyaarayaan way kala wareegaan dib kala wareegaan ku dhabarkaa ka soo sura intuu hore u soo carowkii soo kaay waaya bagada kan hore waski kana uga daradan moogta dadka dhabiga ku jeesta markaa uu farsameeyo wuxuu waarkaasi kiisii wadhiisii u ritay kan hore ka jeestay waa bagadaadu ayuu leeyahay markaasuu yidhi kana u mila u milay u milo mid ka jaraya ka dhigo markaasuu foorarsa kii daba taagnaa baa horru waaryaa markaasuu raxaabtay way la daba galay oo qush oo dhinac walba dibadaan ka maqlaya saqada ilinka ka soo baxay isagoo kala jeeda aad moodo faraas ka baabuur kala hagaysa Saku wariyaa maxaa ku dhacay? Inaa ka hore kugu sheegaya. Bas horta sheekada ugu darrayda Berberna ganaca taasay.
Aad iyo aad u mahadsan Cabdikariin Cali Shaah. Dee kulle adu qosol u dhimatay waan filayaa. Waa tahay daawadayaal, waxaan kusii soconaa gunteena iyo gabagabadii barnaamijka. Abwan.
Waxaan leenahay dhammaan taageerayaasheeda dunida daafaheeda ku kala taxamta marka hore waan salaamayaa, siiba gaar ahaan reer Hargeyso la joogaan salaamayaa. Waxa aan u sidaa show la yidhaaho qarnigeenu joogniyo dadku kala qab weynaa. Borogramka waxaan kusoo bandhigayaa beerta libaaxyada caawana waan iga jooga maasha Allah, aad baa laygu soo dhaweeyey, dad bixiina baa jooga oo wax ku reer magaalnimadooda ay boqol tahay oo aad noogu soo dhaweeyey. Mulkiilayaasha meesha waan uga mahadnaqayaa. Nin weyn oo baarinle meeradan waa leeyahay oo waa wada garanaysaan Waran Cadde. Ha markaa insha Allah halkanaanu showga ku qabanaa. Cabdikariin Calashaa wuxuu leeyahay waa caara hoorkee ma hanqadhin cirweyni.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa barati waxaan idiin soo qabanay Ciyaalka wuxuu ballan qaaday inuu sarsaa ugu wareego oo aanu ibni aadamba noqonin fadhiisaba.
Ciyaalkii wey.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qaraaxooyin iyo wax kasta leh, riwaayado, wax walba oo lagu yaqaanay waa soo bandhigaya Cabdikariim. Saasaynu isku wada ogaanaynaa taageerayaasheeda dhammaan. Aad baa umahadsantihiin. Waxaa ku darasaan ku dara aniga xaggayga ka dhammaan.
Abwaanka dhankiisa isagoo Isagoo weliisa iska bilowdaa Ismaaciil.
Mashaarka bilow.
Mar haddaad dhamaystaha.
Ismaaciil isagu cid.
Waaye, aad baad mahadsantihiin. Halkan horta si gaara waxaan ugu salaamaynaa Bigaas Saxadiid Maxamed Saxadiid, fanaaniinta magaraysa dhammaantood, Xasan Dun Carbeed aad baan isaga si gaara u salaamaya, isagiyo walaalkay, saaxiibkay maha, waa walaalkay Ismaaciil Cabdullaahi Cali Cali Barwaaqo daweyna kaa.
Sidii dal Quraysh qurxoon dhabalay, sidii damaskeed dhereer joglay, sidii dabi baxay u dhiibsanida, dhankastoon dayo dhammaysanida. Sidii dhal Quraysh qurxoon dhabalay, sidii damaskeed dhereer joglay, sidii dabi baxay u dhiibsanida, dhankastoon dayo dhammaysanida. Raacday dhiigo, harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan idhihii ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, hahaha idhay ogida. Raacday dhiigo, harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan dhihi ogida, sidii dhallaankii dhowri ogida.
Nin kale kala muraateeya.
Oo sawirku diidaya.
Reerkii noole.
Maxaa saqar ka baxaysa? Bismillah. Hew nibal qurux buu dhimanaya, maasha Allah. Ya waa fadhiya war fistal uu iska odhanaya imika waa markaa geesinimadeeda lagu ogaa in caashaa goruu baqa.
Kudoojisamo kuna maragiyahayn inaan dayaca doonay. Haddaanan dada lahayn, haddaanan dulqaad lahayn, haddaanan ku doojisamo dadkuna.
Kasii daran iyo waxyaabo garan.
Dhinacan sawirka.
Waa aragtaa haddii geesnimadu waa intaa waa si yara fadhiyo.
Hayaay. Waran waxa lagu sheegay.
Iska ogaanana waa salaamaya asxaabtada dhamaan.